بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan kelmad ka oranayaa hadalkii Garaad Jaamac Ismaaciil. Farmaajo gabadhii Roodo ahayd waa u jawaabi kari waaye baan kelmad ka oranaya. Context bay leedahay qadiyadaasi, background bay leedahay ama xayndaab ka ballaaran inta dadku ogyahay. Xogo marka waxaan idin siinayaa inaan hore u ogeyn oo ku saabsan qadiyadda gabadha. Waa marka koowaade, qadiyaddaana markay dhacayso waa Sebtembar 26, 2020. Waxaa 9 cisho ka hor dhacday heshiiskii doorasho dadban ee Sebtembar 17 ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho, ee ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo madaxweynihii xilligaa fadhiyey Farmaajo inay doorasho dadban aadaan. Waxaa ka horeysay oo kale kulankii Biixi iyo Farmaajo iyo Abiy ee ka dhacay Addis Ababa, ee lagu heshiiyey, Farmaajo soo bandhigay in Muuse Biixi kursigiisa uu uga kaco, Muusena halkaa sheekadii ahayd Soomaaliya kala go-aysa ay ku dhammaato, oo uu aqbalay. Kadibna uu ku dhici kari waayey inuu arrintii fuliyo markii uu kula noqday qoladii xag jirka siyaasadeed ahayd oo ictiraafkiiba halkan soo taagan dadka ku akhriyi jirtay beenta ah oo 30 jirka sheekadii ahayd buu ku dhici kari waayey oo la diriiray oo ku qayliyey. Markaasuu dibugurasho xeel dagaal ayuu sameeyey. Qisada aan idiin sheegayo waxaa ka horeysa su-aasha gabadha. Allah u naxariistay Cali Khaliif Gallayr oo guddoomiyaha ama madaxweynihii Khaatumo ahaa, oo isaguna Hargeysa iska dhiibay oo tabliiq siyaasadeed noqday. Waxaa ka horeysa qadiyadaas Allah u naxariistay Cali Khaliif Gallayr oo Muqdisho yimi, Farmaajona ay kulmeen oo ay ka wada hadleen fadhigii Addis Ababa ka dhacay, oo haddii fadhigaas laga miro dhaliyo, dee qadiyadda SSC iyo Soomaaliya oo dhanba waa la xaliyey. Arrintaas arrin Nobel ah bay ahayd. Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Aniga Nobel Prize baa laysiiyey, waxaa laygu siiyey annagiiyo Eritrea inaan heshiinay, tiinaa ka fiicnaanaysa, anaana abaabulaya in laydin codeeyo oo laydin siiyo." Absolutely, adduunka o dhan baa la yaabi lahaa madaxweyne kursigiisi uga kacay nin kale for the sake of his country. Arrin weyn bay ahayd. Wuxuu u yimi, Allah u naxariistee, professorku madaxweynihii hore. Arrintaasaa laga wada hadlay. Waxaa lagu kala tegey inuu, Allah u naxariistay, professorku Hargeysa ku laabto, inuu ka shaqeeyo Muuse inuu arrintii uu ku dhiirado, uusan baqin, in uu kaashado cid alla ciddii Muuse hadal ku leh iyo cidday saaxiib yihiin iyo ciddii uu talo ka qaato, inuu professorku kaashado oo ninkaas soo celiyo oo keeno. Intaasuu ogyahay Farmaajo. Wuxuu kaloo ogyahay waxaa ka go-ay Cali Khaliif, Allah u naxariistee, intii la socotay oo Khaatumo ahayd. Markuu xaggaa aaday, waxay abaabuleen shir, way ka soo horjeedeen. Waxay abaabuleen shir, waxay damceen Garowe inay ku qabsadaan. Puntland waa u diiday. Puntland khad axmar ah bay u ahayd, red line, waddo aan la mari karin, meel aan la taaban karin in SSC la yidhaahdo ha go'do. Aniga qaar badan oo siyaasiyiinta ka mid ah igula diriiray markaan hadda ka hor idiin sheegayo, idin lahaa siyaasiyiinta reer Puntland baa ugu horeeya dadka aan ogolayn, mucaaradka ku ah kelmadda ah SSC iyo Khaatuma inay maamul goboleed noqoto. Kuwa ugu daran oo kasoo horjeeda iyagay noqonayaan. Markaan idin lahaa wax badan baan ogaa oo ay arrimahaas ka mid yihiin. Waa loo diiday inay Garowe ku shiraan. Xamar bay la hadleen, Farmaaja ogolaaday. Bal iska badaa inuu ogolaadee, kharashkii qeyb ka baxshay. Hotel Sanaag baa lagu qabtay shirka, halkaasaa lagu shiray. Rooda waxay ka mid ahay dadkii halkaa yimi. 2 maalmood kadib ayay hadashay Roodo. Waxay tihi: "Su-aashii uu aan weydiiyey madaxweynaha jawaabteedii waan ku qanacsanahay." Maxaa yeele waxay ogeyd shirka iyo waxa socda iyo sida uu madaxweynuhu daacad uga yahay, laakiin uusan ku dhiiran karin inuu arrintaa ka hadlo. Weliba qeybtan kale hadday og tahayna, Si fiican bayba ugu cudurdaari lahayd oo madaxweynaha ma ay eedayseen, mana aysan eedayn. Dad baa markiiba la boodbooday oo eedeeyey oo eedaa qaaday. Intaa aan hadda idiin sheegayo garaadku warkama hayo, mana oga, ma ogeyn. Waxaa kaloo jirta hadallo iyo warar tiro badan oo arrintaa ku xiriira. Madaxweynuhu marka hadduu hadlo maxaa dhacaya? Gabadhasi su-aasheedu maxay ahayd? Waxay tiri: annaga haddaanu nahay reer SSC, disputed area, waana dhul lagu muransan yahay, wixii arrimaha bulshada ah Somaliland baa idiin qaabilsan baana la leeyahay, wixii siyaasadda ah iyo xildhibaanada iyadiina Puntland baa idiin qaabilsan baa la leeyahay. Xoogaa caraa baa ku jirta oo Puntland shirka ay soo diiday laga caraysan yahay. Maa nooga soo qaadaan xildhibaanada iyada halkaan maa lagu doorto sida kuwa reer waqooyigaaba halkaan loogu doorto? Kelmadaas haddii uu ka jawaabo yidhaahdo waa sax, hadde Dani inyow oo baryo lagu keenay oo September 17 laga saxiixay oo weliba uu ka noqon doono, diidi doono tii uu saxiixay inuu fuliyo, oo 50 jeer aad ogeydeen wixii ka dhacay, dee cirku isku shareeri lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Kuma dhaco marka madaxweynuhu taa inuu taabto doorashada dadban iyo xildhibaanada Puntland ay haysato inuu soo qaado. Absolutely, dee Dani baa kusoo dagaalgelaya, rabo inuu Xamar isagu la yimaado isagoo wata oo madaxweyne ugu tartamo. Waa qodob. Dhanka kale, Allah u naxariistay Cali Khaliif hawshii uu ku jiray baa haddii uu Muuse arrintiisa wax ka sheego oo Somaliland yidhaahdo khalad weeye in maaragtay arrimaha bulshada ay hayaan oo waa ka jarayaa, markiiba iyaguna hawshaasina waa dhimanaysaa oo uu rajo ka qabay inay wax ka suurta galaan. Xogtaas nin haya ma ka jawaabi karo su-aasha. Gabadhuna intay og tahay darteed bay ugu qanacday wixii uu madaxweynuhu ku jawaabay. Waxaan odhanaynaa marka ridu gar leh, riyuhuna gar leh, maadaama garaadka uusan warka ahayn, dee gar buu leeyahay. Madaxweynuhuna inuu ka hadli waayo arrintaa oo ka jawaabi waayo, maadaama xogtaas oo national security iyo classified informationa oo uu hayo darteed uusan ka jawaabi karin, isna gar buu leeyahay. Markaa leedihiin Farmaajo muxuu uga hadli waayey arrinta SSC, ma Farmaajo ku dhaca inuu ka hadlo? Hadduu fadhihi lahaa hadda ma ku dhici lahaa? Waxaan ognahay iyadoo dagaal dhacayo, dad la laynayo, xasuuq uu jiro, madaafiic lala dhacayo, inaanu ka kari weynay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka hadasho arrinta SSC, ilaa xataa Xamse yidhi meeshaan Laascaanood tollaaya laguma xoreyn karaya, hala daayo, nabadda hala qaato. Yacni af Soomaalidu waxay baratay 32dii sano lasoo dhaafay in la suubaan salaaxo oo la sasabo SS Somaliland oo aan waxba laga sheegin. Kuma dhacaan weliba isagoo Xasan Sheekh aan lagu tirin karin qabiil baad oo kuwa kale la xijin karo oo uu dhihi karo wardaaya dadka hadlaynina buu ku dhici waaya inuu yidhahdo. Maxaa markaa Farmaajo ku dhici karaa? Intaas ma garanaysaa oo kale oo arrimood oo isku xeeran oo ay ka mid tahay SSC dadkeedu Somaliland bay ka tirsanaayeen, Puntland bay ka tirsanaayeen, federaalkay ka tirsanaayeen. Mushkiladaasuna waa jirta. Wixii oo dhan markaa waa wax lasoo dhaafay, taariikh lasoo dhaafay weeye. War xumow laguwaa. Hadalkii garaadkuna wuxuu ku dhisnaa xogtaas oo uusan hayn iyo dadka badan oo reer SSC ah oo Caliyare markii ay arkaan hadal ay ka dhibsadeen arkaya oo moodaya oo fahmaya inuu Farmaajo u hadlayo oo aan waxba ka jirin. Qadiyadaasna intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Caliyare Cali. Waxaan arkayaa hadallo uu qoray dad reer SSC oo intay dhibsadeen markaas nabad iyo nolol maagaya iyo Farmaajo. Farmaajo si cad buu wuxuu u qoray warqad: Caliyare xisbigayga wuu ka baxay. Therefore Caliyare wixii ka khaldama Caliyaray ka khaldameen, wixii u saxnaadana Caliyaray u saxnaadeen. Waa qodobkaa labaad. Caliyare khaladaad baa ku jiray hadalkiisa. Weliba kelmad baan ka saxayaa: maamulku meelgaara laydin siiyo, waa laydin fiirinayaa. Maamulku meelgaara khalad baa dad badani ka fahamsan yihiin. Waxa ku meelgaarka ahi waa mandate-ka maamulka Firdhiye oo la siiyey 2 sano si ay u xoreeyaan Gooja Cadde. August bilowgeedii baa la doortay, 3deedii iyo 5teedii, 25kii Augustna meeshii baa xorowday. Laakiin waxay qorsheynayeen oo qiyaasayeen dagaalku inuu daba dheeraan karo. 2 sano oo loogu talagalay xooggeeda inay nabadgelyada gobolka ay gacanta ku dhigaan oo xasiliyaan ayaa loo siiyey mandate ku meel gaar ah. Kadibna waxaa la dooran doonaa mid full ah. Ee ma aha maamul goboleedka ictiraafkiisa oo ilaa Security Councilka, ilaa dowladda federaalka ah, ilaa shacabkii iska lahaa arrinta oo iyagu dalbaday inay noqdaan dowladda federaalka qayb ka mid ah, dadkuna ay choicekooda iyaga leeyihin, ikhtiyaarkooda.
Intaasoo isku xiran ma aha wax ku meel gaara. Arrintaasi waa arrin dhammaatay. SSC Khaatumo waa maamul buuxa oo dhammaystiran oo lamida Puntland iyo Galmudug iyo inta kale. Marka qadiyadaasna waa saxaya. Caliyare waa nin halgamaa ah, SSC na garab istaagay. Khaladaad baa ka dhacay. Waxaan arkay kelmad uu ka yiri garaadka, absolutely is unacceptable. Nin dhalinyaro ah baa tahay, odayaal kaa waaweyn oo adeeradaaya waxba ha ka sheegin, ceeb wey. Waxa iyaga ka dhexeeya iyo waxa ay ku dhex jiraan iyo taariikhahooda iyo waxa ha akhriya. Qadiyadda ku xigta oo ah Farmaajo muxuu hambaliyeyn waaye, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Anigu wax badan baan ogahay. Waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo markii doorashadu dhacday wuxuu u hambaliyeeyey Firdhiye. Si joogta ah bay u wada hadlaan. Istaraatiijiyad aanu heshiis ku nahay baa ah inaan Farmaajo arrimaha iyaga ka hadlin, maxaa yeelay waxaa ka imaan karta colaad, qof hadda nala socdaa inuu nala diriro isagoo isaga ku xumaynaya. Waxaan heli karnay inay annaga ay nagafto isagoo lagu xumaynayo. Waad arkaysaan Faysal Cali Waraabe oo shalay leh madaxweynihii hore oo shacab ah oo Qadar degan isagaa ka dambeeyey ictiraafka. Bal ka warran marka hadduu ka hadhadlo? Sidaasaanu heshiis ku nahay inuusan ka hadlin, waana sida maslaxaddu noogu jirto, bannaanka hanaga joogo. Mahdi Guuleed isagoo dhinac ka muujiyay inuu Waddani yahay, aana ku ammaanayo, mowqif fiicanna ka qaatay arrintii SSC, laba qodob buu ka hadlay. Qodob waa arrinta afarta faatixo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka iyagu waa buuxaa, deal with it. Arrintaasi waa reality, fact wey, waa arrin dhammaystiran. La noolow, ka tasho adiga iyo tiimkaaga 36da ahi. Ta Twitterka iyo Facebookyada iyo iska daysaan iyo WhatsAppka, soo ceshada goboladiinii iyo maamuladiinii la soo gala, gaaf wareega iska daaya. Qodobka labaad oo uu sheegay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi baa ka wada hadlay oo wax beenbeenaan siinayaa. Arrinta ugu muhiimsanna waa inaan maxaabiistii gacanta kusoo dhigno. Arrintaas dee madaxweynahay dhaawacaysaa. U malayn maayo madaxweynuhu inuu arrintaas kolley de iyagaa ka hadli doona, laakiin arrintaas arrin fiican ma ahayn, hadal wanaagsanna ma ahayn. Labadaa kelmadood baan mulaaxadeeyey, laakiin tan kale oo midnimada, waa nin Soomaalinimo aaminsan, Soomaalinimaduna ka go-an tahay. Intaasaan odhanaya bilahi.